Door wanaagsan qodobada wararka idaacadda Risaale dhegeystayaal maanta idina haysa waxaa ugu waaweyn. Wasiirka warfaafinta Soomaaliya oo sheegay in warbaahinno Al-Shabaab waa in ay jiraan warbaahinno Al-Shabaab kula heshiiyey baahinta wararkooda. Faahfaahin ka soo baxaysa duqeymo diyaaradeed oo ka dhacay deegaano ka tirsan gobolada Jubbooyinka iyo Shabeellaha Hoose. Al-Shabaab oo sheegatay inay la wareegeen deegaano u dhow magaalada Dhobley ee gobolka Jubbada Hoose. Askari ka tirsan ciidamada dowladda oo wiil dhalinyaro ah ku dilay gobolka Shabeellaha Hoose iyo askari kale oo bajaajle ku dilay Ex Control Afgooye. Madaxweyne Farmaajo oo ka qaybgalaya madasha Ruushka iyo Afrika. Ciidamada dowladda howlgallo dad lagu soo qabqabtay ka sameeyey xaafado ka tirsan Afgooye. In ka badan 30 ruux oo ku dhimatay shil gaari oo ka dhacay dalka Congo. Iyo ciidamada Maraykanka ee jooga Syria oo kusii saqaya xadka Ciraaq.
Adeega 3G iyo 4G internet ee shirkadda isgaarsiinta Somtel ku doora xawaaro sare iyo qiimo jaban. Adeega 3G iyo 4G plus plus ee shirkadda isgaarsiinta Somtel sida waa wehelkaaga goor kasta iyo goob kasta.
Duhur wanaagsan, waa Isniin, taariikhda waxa ay ku beegan tahay 21-ka Oktoobar 2019. Waxaad kusoo dhawaataan warka duhur idaacadda Risaala oo faahfaahsan. Wasiirka warfaafinta ee dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareeye oo daah furayay shirka heerkiisu sarreeyo ee badqabka saxafiga Soomaaliyeed oo lagu qabtay magaalada Muqdisho ayaa ka sheegay inay jiraan warbaahinno Al-Shabaab kula heshiiyey baahinta wararkooda been abuurka ah, sida uu warka wasiirka u dhigay. Wasiir Maareeye ayaa sheegay inay jiraan warbaahinno heshiis la galay argagixisada, sida uu warka u yidhi, kuwaas oo baahiya ama boonbooniya dhacdooyinkooda iyo wararkooda. Waxaana wasiirka uu tilmaamay in baaritaan ay ku hayaan. Qaar ka mid a suxufiyiinta iyo madaxda warbaahinta ee shirka ka qaybgalayay ayaa arrintaas aada uga xumaaday, iyaga oo ka dalbaday in wasiirka warfaafinta ee dowladda Soomaaliya looga fadhiyo caddeyn ku saabsan eedda uu u jeediyey warbaahinta madaxa bannaan ee ku aadan inay Al-Shabaab kula heshiiyeen baahinta wararkooda been abuurka ah, sida uu warka u dhigay, iyo in wasiirka uu arrintaas cudurdaarka bixiyo. Shirka oo weli Muqdisho ka socda ayaa laga dhur sugayaa waxaa warka wasiirka uu noqon doono, inkastoo weli ay dalbanayaan suxufiyiinta iyo madaxda warbaahineed ee shirka ka qaybgalaya in arrintaas meel looga soo haro. Faahfaahin ayaa kasoo baxaysa duqeyn ka dhacday deegaano ka kala tirsan Jubbooyinka iyo Shabeellaha Hoose. Cabdiqaadir Maxamed ayaa faahfaahinaya.
Warar dheeraada ayaa waxa ay kasoo baxayaan duqeymo diyaareed oo saacadii lasoo dhaafay kala dhacay deegaano ka tirsan gobolada Jubbada Hoose iyo Shabeellaha Hoose. Diyaarada dagaal ayaa la sheegay inay xalay duqeyn dhinaca cirka ka geysteen saldhigyo ay xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab ku leeyihiin degmooyinka Jilib iyo Jamaame oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Saraakiil ciidan ayaa waxa ay sheegeen in duqeynta si gaar ah loola beegsaday saldhigyo ay leeyihiin Al-Shabaab, islamarkaana lagu dilay saraakiil sarsare oo ka tirsan ururka Al-Shabaab. Dhinaca kale, warar kale oo la helayo ayaa waxa ay sheegayaan in duqeyn kale ee xalay ka dhacday deegaanka layihahda Xaramka oo dhaca gobolka Shabeellaha Hoose, islamarkaana lala beegsaday xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda oo la hadlay warbaahinta dowladda ayaa waxa ay sheegeen in duqeyntaas lagu dilay sargaal ka tirsan ciidamada Al-Shabaab iyo xubno la socday oo marayay deegaanka Xaramka ee gobolka Shabeellaha Hoose, ha yeeshe aysan bixin faahfaahin intaas dheeraad ah. Inta badan duqeymaha diyaareed ee ka dhaca gobolada dalka qaarkood islamarkaana halala beegsado xarumaha Al-Shabaab ayaa waxaa sheegta Maraykanka oo ciidamo ay ka joogaan Soomaaliya, iyagoo sheega inay ku dilaan saraakiil ka tirsan ururka Al-Shabaab. Waxaana duqeymihii ugu dambeeyay xalay kala dhacay deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose iyo Shabeellaha Hoose aysan ilaa iyo hadda ka hadlin ururka Al-Shabaab oo dagaal kula jira dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo ciidamada taageera ee AMISOM.
Al-Shabaabna waxaa la sheegayaa inay la wareegeen deegaano ku dhow degmada Dhobley ee gobolka Jubbada Hoose. Wararka laga helayo gobolka Jubbada Hoose ayaa tilmaamaya in ururka Al-Shabaab ay la wareegeen deegaano ka tirsan degmada Dhobley ee gobolkaasi, waxaana wararku ay tilmaamayaan goobaha ay la wareegeen Al-Shabaab sida ay iyagu baahiyeen in ay hore ugu sugnaayeen ciidan ka tirsanaa maamulka Jubbaland. Al-Shabaab waxa ay sheegtay in meelaha ay la wareegeen oo ay soo bandhigeen sawiradooda inay yihiin saldhigyo ay hore ugu sugnaayeen muddo ciidamada maamulka Jubbaland.
Warar ay ku qoreen barahooda internetka ayaa waxa ay ku tilmaameen in gebi ahaanba ay la wareegeen gacan ku-haynta deegaanka la yidhaahdo Bed Alimo, isla markaana dagaal uu ka dhacay deegaankaas. Ma aysan sheegin khasaaraha dagaalkaasi ka dhashay. Saraakiisha ciidanka Jubbaland iyo maamulka degmada Dhobley ee gobolka Jubbada Hoose iyaguna weli kama aanay hadlin warka ay Al-Shabaab baahiyeen ee ah in deegaanka Bed Alimo ay la wareegeen ururkaasi. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa ka qeyb galaya madasha Ruushka iyo Afrika, taasoo ka dhacaysa waddanka Ruushka. Fatxi ayaa faahfaahinaysa.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa u ambabaxay dalka Ruushka oo ay ka qaybgalayaan madasha iskaashiga Ruushka iyo Afrika. Shirweynaha oo socon doona muddada u dhexeysa 23-da ilaa iyo 24-ta bishan ayaa madaxweynaha dalka u ambabaxay madasha Ururka Midowga Afrika. Maalgashayaasha iyo khubarada waxa ay ka arrinsan doonaan mustaqbalka xiriirka labada dhinac iyo dagaalka ka dhanka ah argagixisada, kor u qaadista iskaashiga dhinacyada amniga, socdaalka, dhisidda kaabayaasha dhaqaalaha iyo yareynta saboolnimada. Wafdiga oo hogaaminayo madaxweynaha Soomaaliya ayaa inta uu ku sugan yahay magaalada Sochi ee ayaa martigelinaya shirarka madasha, waxaana kulan ducood iyo la yeelan doonaan madaxda kasoo qayb gasha madashaasi. Shirka waxaa kasoo qaybgalaya hogaamiyaasha dalalka Afrika, Ruushka, dhaqaalayaal caalami ah, waa shirkado waaweyn oo dhanka maalgashayaasha ah iyo golaha guud ee Ururka Midowga Afrika. Waxa uuna dalkeena u yahay fursad aynu si ambaqaadi karno qorsheynta dib u dhiska kaabayaasha dhaqaale iyo soo bandhigida fursadaha maalgashiga ee ka jira dalka. Wafdiga oo madaxweynaha hogaaminayo ayaa ku matalaya shirka waxaa sidoo kale la socda wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga Danjire Axmed Ciise Cawad, wasiirka gaashaandhigga Mudane Xasan Cali Maxamed Amar Dambe iyo agaasimaha guud ee madaxtooyada waa Mudane Nuur Diiriye Xirsi.
Askari ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa wiil dhalinyaro ah ku dilay gobolka Shabeellaha Dhexe. Cali Xasan ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Sida ay sheegayaan wararka naga soo gaaraya deegaanka Ceelbaraf oo hoos taga degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaa halkaasi maanta lagu dilay wiil dhalinyaro ahaa kana mid ahaa dhalinyarada ugu caansan magaalada. Dad ku sugan Ceelbaraf ayaa waxay idaacadda Risaale u sheegeen in dilka wiilka dhalinyarada ahaa oo lagu magacaabi jiray Cabaas Axmed Kaneeco uu ka dambeeyey askari ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya ee ku sugan deegaankaas. Wararka ayaa waxa ay sheegayaan in askariga dilka geystay ay gacanta ku dhigeen ciidamada ku sugan Ceelbaraf, islamarkaana uu sheegay in xabadda ay uga fakatay wiilka dhalinyarada ah, balse uusan ugu talagelin inuu ku dhufto. Ehelada wiilka dhalinyarada ahaa ee la dilay ayaa idaacadda Risaale waxay u sheegeen in ay aada uga xun yihiin dilka loo geystay wiilkooda, islamarkaana loo baahan yahay in cadaaladda hor keeno askarigii dilka geystay. Wiilka dhalinyarada ah ee lagu dilay deegaanka Ceelbaraf oo hoostaga degmada Mahadaay laguna magacaabi jiray Cabaas Axmed Kaneeco ayaa waxaa la sheegay inuu darawal u ahaa mararka qaar aabihiis oo ka mid ah ganacsatada deegaanka Ceelbaraf. Maamulka deegaanka Ceelbaraf iyo saraakiisha ciidamada milatariga oo uu ka tirsanaa askariga dilka geystay weli kama aysan hadlin dhacdadaas, iyada oo maanta si weyn looga hadalhayo deegaanka Ceelbaraf ee gobolka Shabeellaha Dhexe.
Warkaas duhur wuxuu idinkaga imaanayaa idaacadda Risaale ee magaalada Muqdisho. Ciidamada Mareykanka ayaa maanta u tallaabay xadka dalka Ciraaq uu la wadaago dalka Siiriya, taas oo qeyb ka ah bixitaankooda waqooyiga Siiriya ee uu amray madaxweyne Donald Trump ee dhabaha u xaaraya weerarkii ciidamada Turkiga ay ku qaadeen waddanka Siiriya. Sawirqaade ka tirsan wakaalada wararka ee Reuters ayaa arkay in ka badan 100 gaari oo ka gudbay waqooyi bari ee dalka Siiriya, halkaas oo ay Turkiga ogolaadeen in ay joojiyaan halkaasi oo ay Turkiga ogolaadeen inay ka joojiyaan howlgalkii ay ka wadeen kadib markii heshiis xabad joojin ah uu dhex maray Washington iyo Ankara. Xogayaha gaashaandhigga Mareykanka Mark Esper ayaa Sabtidii sheegay in dhammaan 1000 askari oo Mareykanka ka tirsan ciidamadiisa ay ka baxayaan waqooyiga Siiriya una gudbi doonaan galbeedka Ciraaq, halkaas oo ay kasii wadi doonaan dagaalka ka dhanka ah mintidiinta Daacish si ay gacan uga geystaan difaaca Ciraaq.
Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa ka digay in Ankara ay dib u bilaabi doonto howlgalkeeda military ee Syria marka xabad joojinta ay dhammaato. Tallaabadan haddii ciidamada Kurdiyiintu ay hogaaminayaan ee SDF aysan ka wada bixin aagga amniga ee xuduudda ku teedsan. Axaddii ciidamada SDF ayaa sheegay inay ka baxeen magaalada xuduudda ku taala ee Ras Al Ain, taasi oo qeyb ka ahayd heshiiska xabad joojinta Mareykanka uu ka shaqeeyey. Hase yeeshee ciidamada mucaaradka Syria ee uu taageero Turkiga ayaa sheegay inay weli aysan ka bixin, waa si buuxda aysan uga wada bixin aaggaasi. Warkii duhur oo idinkaga imaanayay Radio Risaala waa naga intaa. Warkiinan cidda uu seego risaala.net ayay dib uga heli karaan.